Waxaan ku tilmaami karaa kiiskii ugu adkaa, imtixaankana ku noqday garsoorka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaalida dhammaan saa indhaha ugu haysay ay wada daawanayeen, in ogol iyo in diidanba, laakiin halkan ayuu u dambeeyey kiiskii.
In faldambiyeed gubis ahi dhacay, eedaysana Sayid Cali geystay, dhaawac culus ka soo gaadhay horihiisii Luul Cabdicasiis, waxaa garsoore hortiisa si iskiisa uga qirtay eedaysana Sayid Cali. Saas darteed, in faldambiyeed dhacay, eedaysanuu yahay qofka falka geystay, dhaawac culusna dhibanaha ka soo gaadhay, midna uma baahnaa in qariino lagu caddeeyo. 7, in marxuuma Luul Cabdicasiis u dhimatay dhaawacii dabka ka soo gaadhay oo 90% jirkeeda gubay, gaadhay lakabka saddexaad ee jirkeeda, jaaniska badbaadadeeduna 10% keliya ahaa, dhakhaatiirtii gacanta ku hayay ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ka hor caddeeyey, waana tahay u cuskatay in falka gubista iyo dhimashada dhibanaha uu xiriir toos ahi ka dhexeeyo. 8.
Waa maxkamadii ugu sarreysay oo go'aankaa gaartay. Halkee hadda kadib?